Wacana wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xog Ogaal oo si toosa uga daawanaysan Sahal TV. Qodobada wararkeena aan kula wadaagi doonana waxaa ka mid ah xaaladihii dagaal ee ugu dambeeyey ee gobolka Sool. Magaalada Laascaanood ayaa tan iyo maanta xaaladeeda dagaal ay deganeyd, iyadoo maalmihii u dambeysay halkaasi uu ka dhacay dagaal xooggan oo markaasi u dhexeeyey ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa SSC ee deegaanka, iyadoo labada dhinac ay midba midka kale uu ku eedeeyey in isaga uu weerarka soo qaaday. Ciidamada militariga Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in iyaga weerarka lagu soo qaaday, kadibna ay iyaga dagaalka ku gacan sarreeyeen, si weynna iskaga caabiyeen, halka saraakiil sarsare oo SSC u hadlay ay sheegeen in iyaga dhankooda lasoo weeraray, kadibna guulo badan ay ka gaareen. Xaaladahaasi ayaa idinkula wadaagi doonaa qodoboreedkeenan hadduu eebaraal ka noqdo. Hadday tahay markii kugu horreysay oo Sahal TV naga daawanaysa, nagu soo biir oo channelka subscribe dheh, gambaleelka furo si muuqaaladeena kuusoo gaaraan, siina share gareeya si uu saaxiibo badan oo wararka jecel u gaaro. Mahadsanideen. Aynu ku bilownay xaaladihii dagaal ee gobolka Sool ayaa ilaa iyo hadda uusan waxba iska bedeleen, iyadoo labada dhinac ay hanjabaado culculus ay hawada isku marinayaan. Qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee SSC oo u hadlay ayaa waxa ay sheegeen in weji kasta iyo iskuday kasta oo ay sameeyaan ciidamada Somaliland ay diyaar u yihiin iskana caabinayaan. Si kastoy ahaataba, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay ciidamada SSC ilaa iyo hadda ay ku jiraan heegan, heeganna u yihiin sidii ay u difaaci lahaayeen ugana ilaalin lahaayeen ciidamada Somaliland in mar kale ay gacantooda kusoo dhigaan. Sidoo kale afhayeenka ciidamada militariga Somaliland oo dhowaan hadlay ayaa waxa uu sheegay in dagaal qorshaysan oo dhinacyo badan taabanaya ay kusoo qaadi doonaan, sidoo kale ay wejigooda dhabtaa tusi doonaan ciidamada ay ku sheegeen huwanta iyo argagixisada iskugu dhex jira ee ka dagaalamaya gudaha gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa marar badan waxa ay ku eedeysay waxa ka dagaalamaya magaalada Laascaanood in ay yihiin argagixiso iyo qaar ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Puntland oo loo yaqaano BSF ta. Balse horey Puntland ayaa u beenisay in dagaalkan gobolka Sool ka socda guud ahaanba aynan qayb ka ahayn, islamarkaana ay bannaanka ka joogaan, Somalilandna ay ka been abuuranayso. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyadana been abuur ku tilmaantay in uusan waxba ka jirin in dagaalkaasi ay qayb ka yihiin. Somaliland ayaa iyaga waxa ay sheegeen mar waliba oo lasoo weeraro ayna ku eedeeyaan waxa soo weeraraya in aysan ahayn ciidamada deegaanka ee SSC ay yihiin ciidamo kale oo huwan ah oo kasoo firxamay Puntland iyo sidoo kale qaybaha deriska la ah gobolka Sool, iyagoo baaqyo kala duwan u diray, sheegayna in ay iskaga baxaan gobolkaasi Sool. Sidoo kale ciidamada SSC oo hadlay ayaa waxa ay sheegeen in waxyaabaha ay ku lugmeereysanayaan in aysan waxba ka jirin ee waxa la dagaalamaya ay yihiin dadka deegaanka oo iskoo isku abaabulay, sidoo kalena u diidan in ay gacanta mar kale kusoo dhigaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiil sarsare oo u hadlay ciidamada SSC ayaa waxa ay eedeymo culus u jeediyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyaga oo ku sheegay in markaasi maalinba maalin ka dambeeya uu u soo dirayo gobolka Sool ciidamo kala duwan oo hubka noocyadiisa kala duwan wata. Balse waxa uu sheegay in mar kasta ay ku wanaagsan tahay in nabadda ay ka shaqeeyaan. Horey dhexdhexaadin laiskugu dayay labada dhinac in la dhexdhexaadiyo ama miiska wadahadalka laiskugu keeno ayay labada dhinac ka wada biyo diideen, iyadoo dhanka dadka deegaanka ee SSC iyo aysiimada dhaqanka ay sheegeen in wax wadahadal la yidhaahdo ayn marnaba la gelaynin Somaliland ilaa ciidamada Somaliland ay ka saaraan gebi ahaanba gobolka Sool, halka Somaliland iyadana ay iska diiday in wax wadahadal ah ayna la gelaynin aysiimada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ilaa ay caddeeyaan gobolka Sool inuu yahay gobol ka mid ah Somaliland.
Si kastaba ha ahaatee, labada dhinac ayaa isdiidan, damacoodana weli waa uu sii socdaa. Somaliland ayaa waxa ay isku dayeysaa in mar kale ay gacanta ku dhigaan magaalada Laascaanood oo 15kii sane ee ugu dambeysay gacantooda ku jirtay. Dhanka kale, dadka deegaanka ayaa iyaga waxa ay rabaan in marnaba ciidamada militariga oo xoog u adeegsanaya in aysan soo gelin magaaladaasi, iyagoo heegan ugu jira habeen iyo maalinba sidii ay iskuga difaaci lahaayeen cid kasta oo kusoo xadgudubta deegaankooda. Si kastaba haatee, beesha caalamka oo indhaha ku haysa dagaalka halkaasi ka socda ayaa dadaalo badan ilaa iyo hadda ku bixinaysa sidii dagaalka gobolka Sool loo qaboojin lahaa, iyadoo labada dhinacba u dirtay baaqyo kala duwan, balse baaqyadaasi weli ma aysan noqonin kuwo hirgala oo labada dhinac ay qaataan. Qaar ka mid ahaa wakiilada dalka Itoobiya ayaa horey waxay iskugu dayeen in labada dhinac ay miiska wadahadalka iskugu keenaan, balse aysimada dhaqanka ee gobolka Sool ayaa gebi ahaanba iska diiday heshiiskaasi markii ay wakiilada Itoobiya ka socda ay u sheegeen in ay isla hadalsiiyaan aysimada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo sidoo kale kuwa Somaliland ee Hargeysa. Markii ay ciidamada SAC iyaga ay wacad ku mareen in inta ay ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin Gooj Cadde iyo gudaha gobolka Sool wax wadahadal la yidhaahdo in aysan diyaar u ahayn. Si kastaba haatee, haddana waxaa ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool qaar ka mid ah oday dhaqameed markaasi ka imaaday beelaha Hawiye ee Xamar, iyaga oo raba in ay halkaasi ay ka dhexdhexaadiyaan labada dhinac, sidoo kale ay ka shaqeeyaan dhanka nabadda. Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ahaa oday dhaqameedka markaasi ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxayna ku tilmaameen oday dhaqameedka beelaha Hawiye ka imaaday ee hadda ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in haba yaraatee wax wanaag aha oo nabadeyn ah ay wadaan aysan jirin, oo ay u roon tahay in ay halkii ka imaadeen ay ku laabtaan. Haddii ay awaamiirta xukuumadda Somaliland fulin waayaanna iyaga laftigooda dagaal la galayaan. Tani ayaa waxay noqonaysaa tuu weji kale usii yeelaysaa xiisadii dagaal ee markii horeba halkaasi ka taagnayd labadii bilood ee ugu dambeysay. Oday dhaqameedkan ka yimid magaalada Xamar ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in ay dadaalo badan ku bixinayaan sidii ay xabadda u joojin lahaayeen, labada dhinacna ay iskugu keeni lahaayeen, balse Somaliland ayaa ka biyo diidsan oday dhaqameedkan ka yimaaday beelaha Hawiye. Sidoo kalena waxa ay ku tilmaameen in wax nabad aha oy wadaan aysan jirin, waxbana aysan ka aqbalaynin.